Wararka ka imanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in ciidamo ka gadoodsan mushahar la'aan ay saaka xidheen waddada gasha madaxtooyada iyo wasaaradaha maamulkaasi. Ilo xog ogaal ah ayaa Seeka Media u xaqiijiyey in ciidamadu ay dadka iyo gaadiidka u diideen inay ka gudbaan waddadani muhiimka ah, taasoo ay ku jareen baabuurta dagaalka ee teknikada iyo dhagxaan. Warbaahinta gudaha Puntland ayaa ku warramay in ciidamada ka gadoodsan mushahar la'aanta ay ku jiraan kuwa madaxtooyada, kuwaas oo dib u celiyey mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii u socday goobahooda shaqo, maadaama oo ay waddadani tahay mid aad muhiim ugu ah, islamarkaana ay subax walba u shaqo tagaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha madaxtooyada Puntland, xarumo ganacsi iyo hay-adaha ay xarumahoodu halkaasi ku yaalaan. Waxay ahayd un maalmo yar ka hor markii la arkay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo sameeyey gadood ay kaga cabanayaan mushahar la'aan, waxaana dadka u dhundaloola siyaasadda Puntland ay sheegeen inaanay ahayn markii ugu horreysay, balse marka la gaadho sanadka ugu dambeeya ee muddaxileedka madaxweynaha ay dhacdo mushahar la'aan, taasoo qabsata ciidanka iyo shaqaalaha, islamarkaana loo sababeeyo ku mashquulka arrimaha doorashada. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.